Daawadayaal, sidii aan la soconnayba, Suuriya waxaa ka dhacay wax caalamka dhan uu aada ula yaaban yahay. Bashaar Xaafid Al Asad waa ninka la baadigoobayo, madaxweynaha dalka Suuriya. Ninkaasi habeenimada xalay dad ugu dambeysay ilaa iyo maanta waxaa la isweydiinaya ninkaasi ma dhintay mise waa noolyahay. Haddaba warbaahinta dalka Ruushka ayaa war ka soo saartay ninka isaga ah iyo ehelkiisaba. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Haddaba kacaankan guuleystay maanta xaggee buu kasoo bilowday? Min bilow ilaa dhammaad waan dul mari doonaa haddii eba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Aan horta ku horeyno Bashaar Al Asad. Waa ninkii Suuriya muddada dheer soo xukumayey, isagii qoyskiisa. Ninka isaga ah habeennimadii xalay ayay diyaarad ka qaaday ee Dimashaq, caasimada dalka Suuriya, diyaarad military oo dalka Ruushka uu leeyahay. Isla markaasna markii hawada ay gashay ayay raadaalka iyo iska damiyeen, iyagoo doonayay in xogta ku saabsan Bashaar in la ogaado, isla markaana gantaal lala beegsado. Saa daraaddeed marka waxay ku degeen dhanka koonfureed ee Suuriya, halkaasoo saldhig military ee ku yaalay. Halkaasa wax ka qaaday diyaarad kale, oo xitaa diyaaraddaasi waxay sii dulmartay Turkiga, kadibna mataqaanaa Russia ayay u gudubtay. Halkaasi ayay mataqaanay reerkaasi caga dhigteen, sida warbaahinta dalka Ruushka dhowaan ay shaaciyeen oo ay dhaheen Bashaar Xafid Al Asad iyo ehelkiisiba waxaa magangelyo bini-aadinimo siiyey dalka Ruushka, halkaasi oo hadda ay ku sugan yihiin. Haddaba ninkan dictoorkan oo dhibaato badan ka sameeyey gudaha dalka Suuriya, bal aan dib u noqono marka, iyadoon ognahay caawa in masjid jaamic ugu weynaa ee dalka muxuu ahaa Suuriya, gaar ahaan Dimashq, inay ciidankii mujaahidiinta halkaasi ay caawa ay ku wada tukadeen. Haddaba arrintan waxaan ognahay Rabiicul Carab, guga Carabta, 2011-kii wixii ka bilowday in markay ahayd 2011-kii in Madarasatu Arbaciin litacliim Alislaamiya oo mataqaanay wiil yar oo weli ilmo yar yar oo 12 jir ah inay gidaarka derbiga ay ku qoreen "Ajaka doria dictor", hore u sheegay, oo ah dictorow xilligaadi baa la gaaray. Haddaa dictorowdaas markaan idin sheego, waxaa weeye ninkii duuliyaha sare ee Xaafid Al Asad, ee Bashaar Al Asad aabihii, oo Suuriya muddo dheer soo xukumayey. Wuxuu la wareegay 1970-kii. Yaa waxa uu sameeyey, wiilkan dhakhtar buu ahaa, waddada reer galbeed wax kusoo bartay, dhakhtar buu ahaa. Marka isagoo dhakhtar ah oo inuu ka shaqeeyo rabo caafimaadka ayaa waxaa dhacday in uu walaalkii oo ninkii mataqaanay lagu waday in xukunka aabihii kala wareego inuu dhintay 90 wax. Isla markaana dictoorkiibaa lasoo wareejiyey, waxaa laga dhigay mataqaana ciidan. Halkaasaa markayaa asaga uu kasoo galay. Xilligii 2000 markii u dhintay aabihii July yaa waxaa dhacday in dictoorkii marka asaga ah isaga loo caleemo saaro, oo 98% isaga ku guuleystay la yiri. Wax ka jira ma lahayn. Haddaba ciyaalkaasi oo derbiga Madarasatu Arbaciin Tacliim Alislaamiya derbiga ku qoray, muxuuha orahda "Ajaka doria dictor", waxay sababtay in dad badan ay kacaan, kacdoonkii guga Carabta ay qeyb ay ka qaataan. Taa markay sababtayba wiilal ilaa 12 gaaraya oo madrasadaasi nimanka wax ku qoray ah, ilmo yar yare oo dugsiga hoose ah weliba, yaa la xirxiray. Markii la xirxiray ayay dadka shacabka ka gadoodeen. Waxaa loo tegay taliyihii saldhigga oo xilligaas uu ka xiraa, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Xaatif Najiib, oo Asad ay mataqaana qaraawdhow ay ahaayeen. Yaa la yiri ilmaha soo siida. Markaasa wuxuu yidhi kuwan ka samra, kuwo kale daydayda. Waa marka waa sababta keentay marka in la ogaaday reerkan inay yihiin niman cadow ah oo wax ay ka naxayaan aysan jirin. Ilmihii waa la jirdiray, waa la ciqaabay, waa la dhibaateeyey. Taa marka waxaa ka dhashay jabhado fara badan inay ka bilowdeen gudaha dalka Suuriya. Jabhadahaasna ugu dambeyn ay kusoo biyashubteen jabhaddan maanta ee ah Taxriiru Sham inay la wareegtayba guud ahaan dalka Suuriya. Waad ogeydeen dhowr beri ka hor, isbuucii hore, Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu isku dayey in uu Bashaar Asad uu la kulmo. Bashaar baa diiday, wuxuu yidhi maya, kula kulmi maayo. Nin wuxuu yidhi wax badan baan ogahay, howlo badan baa socdo, aan kulanno. Waa diiday. Diiditaankaa uu diiday marka jabhaddanna aada ogtihiin in jabhad uu kaabayo, gadaal ka riixayo Turkiga ay tahay. Waxaa dhacday muddo hal isbuuc gudaheed inay kula wareegeen Suuriya inta ugu badnayd oo dhanbo inay qabsadeen. Marka horena dhul yar bay ka joogeen. Jabhad kale oo Suuriya waxaa ka jirta iyadana ay kaabayaan Maraykanka, oo iyadana mataqaanaa dhankan Turkiga markii la yihahdo loo yaqaano jabhad argagixiso ah ee Turkiga loo yaqaana, waa nimankan PKK ama Kurdiyiinta oo dhankan mataqaanaa iyagana deganaa oo Maraykanka uu taageero. Jabhaddanna Turkiga ayaa taageerayay, jabhad islaami iyadana ay ahayd, iyadoo uu doonayo inuu ku jabiyo jabhadaas kale. Ugu dambeyn marka doctoorkii wuxuu damcay inuu markii xaalka u arkay oo Suuriya laiskugu soo galay caasimada Dimashq inuu raadiyo inuu la xiriiro Erdogan, laakiin waa waayey, telefon laga qaban waa, xitaa dadka u dhawaa dhan buu raadiyey, waa waayey. Ninkii isaga ahaa marka ugu dambeyn wuxuu maciin biday Ruushka in mataqaana uu kaalmo military ka helo. Ruushkana waa ka cudur daartay oo wuxuu yidhi dee ciidanka annaga iyo hubkii aan ku siinay haddii la qabsaday wax kale kuma helno. Keliya wuxuu dalbaday markii dambe in nabadgelyo ay siiyaan. Tii bay marka ka aqbaleen. Waa kuwan diyaaradda usoo diray ee diyaaradda ka qaaday mataqaana Dimashq ee geysay dhanka koonfureed, halkaa kasii qaadeen diyaarad kale usii gudbiyey dhankaas iyo Ruushka caasimadiisa Moscow. Halkaasi ayuu hadda Bashaar al Asad ku sugan yahay. Maanta oo dhan waxaa laga sheekeynayay in Bashaar al Asad ee diyaarad ay la qallibantay, waxaana keenayna in diyaaradda ay wateen ee raadaalka ka dhuumatay oo ay damisay, iyagoo ilaalinayo in ninkan isaga gantaal lala beegsado isagii ehelkiisa. Marka xogta dalka Suuriya hadda inahaasaa mataqaana ugu dambeeyey in ninkii Bashaar al Asad uu baxsaday, nimanka kalena wadankii guud ahaanba ay la wareegeen intiisa ugu badnayd, wax yar baa mataqaana ka dhiman. Marka ma sii jiri doonaanoo ma xukunkooda ma waari doonaa mise fadqalal kala iman doono? Kolley way soo bixi doontaa, ka degdegi mayno iyadana, taas xilligeedii ayay iman doontaa. Laakiin hadda waxa u dambeeyey waxaa weeye Bashaar al Asad in uu hadda uu ku sugan yahay dalka Ruushka ama Russia, caasimadiisa Moscow, halkan laga siiyey nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.